Shubah waxaa ku meesha balaa isku haysatay ku inta madaxweyne loo magacaabahayo lacagta aan qaadan uu yidhi waaba laga horlaaya mar walba ka tara maxaa Koonfur Galbeed ma garata.
Waay, laakiin kowdii shirka kowdii marka shirka
Adigaas adigaas hadda adigaas hadda aadan
kowdii marka shirka la galay warbixin dadka ka nixisaan sheegaa baan dhahay aniga. Heshiiskan la gelaayo waa sheegay, laakiin dadaa iga beensaday.
ha ma run baa ma
Ka waran hadda?
adigu runlow baa tahay. Fiiri, caawa adigii Lafta Gareen Baydhabo usmantiin ilaah bilink, waayo xilligii loogu talagalay wuu dhammaaday, wuxuu ka qaadan karana wuu ku qaata. Adigaasaa caawa oga fiican, waayo adiga Islaam ma cisayside, waxaad cisaysaa lafta, waxaad cisaysaa maylan baad cisaysaa. Ilaah marka laga yaabo ilaahay belanka adiga asaga adaa qadiyad fiican. Markuu lahaa wallaahi baan yeelay in isbaaro loo dhigto, go'aankan ogaa aw waa kii Rooble soo ceeyay, go'aankan ogaa aw.
Aad iyo aad, laakiin aniga islaantayda waan cisayaa, sharaf iyo karaamay igu leedahay, ma arkayse maradaydii, laakiin qadiyadda
Ma is laakiin aniga haddii kitaab abow, haddii kitaab lagu dhaariyo, kitaab quraan waxaa ugu dhaartay ilaa iyo dadka meesha jooga oo dhan, laakiin hal qoys kitaab uga dhaaran ogow.
Waay, laakiin markaan dhahayay ma xasuusataa war heshiiskaasi saddex geesoodka ah awoodda in la familiyeeyo ayaa macnihii la soo bandhigay, Lafta Gareenna wuu cagajiidayaa. Bal wixii markaan dhahay ma xasuustaa dadka inay la yaabeen, ay dhaheen niyow see wax u wadaa?
Maya, waa wax cad magaciisi horta waxay waa runtaa, waxa la heshiis way soo baxeen. Fiiri, waxna ma qaraysid oo mar waxaa taageeraysay ninka xirnaa oo Roobo ahaa, mar waxaa taageeraysay Cabdicasiis baad caayisay, mar asagaa taageeraysay. Markaad ogaatay inuu edeb daran yahayna waxaa tii uu edeb daran yahay, intaasba waa sax oo laguma dhigi karo qol u shaqeeya, taas waa dembi. Okay, waagii 2022-dii bishii May Farmaajo markii mooryaanta ay intay isu imaadeen doorashada shamsiga lagu qaaday oo laga guulaysanay, ma ogid?
Aad iyo aad.
Ummadda ilaahay dhan soo islama qayl, ilaahay belig Lafta Garan markii uu meeshaas ku dhacay qof walba calooshaa go'day, soo ma ogid?
Ku soco, isdaba dhig.
Marka hadda fiiri, waxa fiiri Axmed Madoobe, hadda fiiri, ilaahay baa kugu dhaashay Axmed Madoobe oo meesha aragta joogo.
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxay hadda dadku ku maaweelinayaan Lafta Gareen nabadoonaynuu samaynaya. Nabadoonnimada maxay tahay? Ninka uu cillaha tihiin la yidhi go'aankiisi daraad ee ma arkayse annagu wadaniyadda beentaa yidhi oo macnihii cadcaddaa. Haddii Axmed Madoobe baxay, laft ee Deni aanu imaanin, Somaliland ay maqan tahay, nimankii dhulkaaga kusoo duulay isbaarada dhiganayay, macnihi waxaan u turayaa Soomaali inay kala tagto maxay tahay?
Horta
Kuwa kale hadday tageen maxaa turaysaa adiga? Adiga dhulkaaga adaaba la haystaaye, maxay tahay waxaad nabadoonaynaysa?
waxaa kale abow, waxaa kale ku sheeg,
Nabad yaa ku dirsaday? Nabadda yaa ku dirsaday adiga?
ma ifaan, waxaa kale haddana waxa in la hagaarda
Nabadda Deni, nabadda Deni oon dhul laga haysan diiday, adiga nabadda aad raadinaysaa maxay tahay dhulkaaga in la haysto oo duulaan lagugu yahay?
ma horta waxaan ku sheeg, dhegeyso, ninkan in la hagardaameynayo wuu ogyahay. Fiiriya, wuxuu arki ma ogyahay maaha qof baaba inta isagoo nabad ah meel uusan ogin inta tago yaalamishimaa. Ninkan wuu ogyahay in la hagardaameynayo, wuu ogyahay in ciyaartooydiisi lasoo laayay, wuu ogyahay in xildhibaanadiisi la gumaystay, wuu ogyahay. Afkiisu wuxuu ka lahaa been been Soomaalinimo wadaniyad been ah oo wax lagu cunayn baan kusoo daalay buu yidhi. Wuxuu yidhi hadda Yurub baan ka leenahay buu yidhi. Asagoo saas wax u og inuu intuu Xamar soo dhex fadhiisto Axmedoobe lafti Axmedoobe oo diida wax dhacayo inuu yidhaahdo anaa Xasan kuu geynayo, inuu ka odayeeyo. Ninkan waa sixran yahay. Ninkan haddaad aqli leedihiin ninkan yuun Baydhabo ku noqonin. Nimankii aan dhihi jirnay naagi hiraab yuuba dadka u jilciyey oo intan ogaa aan geejinayni ayagaa dhaawaa maanta ilahay ballinka caawid. Sababtay tahay waaba niman raba inay wax xukumaan oo asaga kursi ku haystay, kursiga cidlo fadhiyo la yacay, masiirka Soomaali buu la yacay, masiirka Mayland buu la yacay. Intaad ogeyd ood aadiro hadlaysay ood fadhiday.
Waay, laakiin Xamar hadda muxuu u joogaa Lafta Gareen shib?
Wuxuu joogaa, wuu baqayaa, wuxuu ka baqaya mataqaana. Wuxuu leeyahay ama haddaad tiraa waan baxaya, wuxuu leeyahay ama lagu xiraa buu leeyahay, soo ma ogid?
Yaa xiri kara macnihii maanta hadduu Digil Mirifle uu yidhahdo isagaa awood badane?
Hadda laakiin Axmedoobe hadduu maqal, hadda Axmedoobe hadduu ku haddii warkaan caawa la ogaaday, Axmedoobe uu soo saaray warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi annaga 30 beri wax ka bixi kara magaalada ma jiraan buu yidhi, oo waxaa doorasha qabsanayna ha lagu talagalo. Taa hadday dhacdo oo Xasan uu soo noqdo, hadda fiiri, hadda xor ma wuxuu xor ku ahayn intuu diyaarad fuulo gabadha ma aadi kara Xasan imaan, soo moogid? Taasaa waxay tahay xarig meed moogta niyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Cabdullaahi Isaaq ayuu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha ma arkayse macnihii leh oo codkiisii uu noola wadaagay. Walaal kale ayaa qadka ku jira, doodii baa toos noogu furantay, waa inuu codka fasiix u ahaadaa. Haye, maxaa ku dari lahayd ma arkayse ra'yigaaga isdaba dhigo?
Maleedanka salaam horta markun horayta salaan kadib horta umudi maylan la aray biladii baadii meel kasta ruwan yaabanyin dowlad la afgembiya amala nagaden hogaansho meel kamaada walwaay miriq iyo muuqja sidii oo mayla aray Jamaal Khashoggi oo kale hogaamiyigii oo Lafta Gareen oo ummadantaas insacbiyaayeen biladii baadii isla ka hanaayeen dhaxadi hirinaayeen wali teleefon ee baadiyaha ka dhiya oo Shabeellada Hoose horayta yaaba kii dila oo leeynayo barnaamijkii may ka dhihi un waaba mardhow ee gobonimo basugaanay. Marka dadkii yaabanyin sidii Jamaal Khashoggi oo kale ama la shiiladay badda la kadarya lahaa horta Lafta Gareen.
Waay laakiin Laakiin horudhaca warbixinta shirka habeenkii kow la gelaayay warbixin aan sheegay oo dhib badnayd ma xasuustaa?
Aa, oo qol mugdi.
Oo macnihii waxbaa la kala goosanaya aan dhahay, laakiin ima rumaysan dadka.
Aa, meel mugdi ee barnaamijkii sidiisa ambahi ee lankii odayga haay hataa hoo la qasabay hoo kala dhaxdiyo may la fadaa is adaayne hataa wal oorooy migalka walka rooyi kor marna usi rooye may inuu magaalada kanagada hadiiba hegaseedon ama nimankan fool team jonka biiro naagay heraab la kasaxiix mise inuu isbedelo saacadiis wareejiyo barnaamijkaas aniga walbana kaqowmale kabay heshiiskaas ballan waro iyo awi iyo areen ballan war waay. Marka ballan waro inuu aro ummadis malaayiinta masiirjo ka tali. Hadda fiiri shalay Baledogle ka degi madaxweynaga adinay sheegtay Baledogle may la fadaay madaxweynaha statekiina kokohoray usaha ka dhawaay. Weli jir Soomaaliya inta maamul goboleed jirta state oo madaxweyne goboleed kiinka horeyna lakadega kii kanan hayna ma jirta. Marka nankun masiirkii umadi malaayiinta haayeenoo dakanooweenoo banaanka hay istaageen mugdi kiridi kolley gadaalsamada Naba Yuusuf ilaahayna sii doon ilaahay og boqolaal maylan oo maylaaraayta dhiig leelena Abdiasiis Jilayna inuu is cadaayo barnaamijkan hataa barnaamijkii Matabaan dadkii laka qashqashaaday oo weelinimadii laka kasaxiixay madax furashada laka qaaday habse laka gilay lahakanagi weli ma ka hadal hataa niman nabadoona ee ka hadaleen aragaasi Baydhabo. Marka barnaamijkan meelan socda fahmi wayni.
Waay, laakiin Doctor Cabdirashiid Jilay barnaamijka hadda uu ka hadlay muhiim waaye, laakiin barnaamij ka mudan inuu ka hadla la rabay ma jiraa?
Haa.
Haye, maxay tahay waxa laga rabay maanta?
May haayay masiirka umadun weli mugdi oo doronga gali inuu arna una doorasho qobsadaana weli shalay boogti ahayti weeli Etoobiya atin guryaha siinka deedahaana hurmi ihidinana lahay mayninsedahaytay warkii wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ha ka bahaysa dhab eh inuu lankafuli maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug haduudasho lamadaba fuliyan ilaan Matabaan dadkii kafokadana gureelseeden Cabdibeli la qaadin wal hanagi lamada maamul is ogiin wada shaqeeyaan taasa.
Waay, laakiin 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 annaga shirkii wuu dhammaaday, maalin hebel doorashaan qabsanaynaa, ummad yahay ogaada, saasaa laga sugaay miya? Taasay dadka rabay.
Inuu is caddeeyo oo ara una maylaaraayuse maandheedka maamulka Koonfur Galbeed cusboonaysiiyaan haddii una ana Mayland Digil Mirifle ma rabna muddo kororsi iyo maandheedlaan ma roogan doorasho galaan riyada oo nimankan oo damal qushaash hamar la roogan marna mani socdaan mana qaado doona. Waa inuu masiirkan ka talana inuu aro la fadaay ha surmaan nimankii 77-da matelaayeen iyo 25 tii ma muuqato weli. Marka wala yaabanyaba wali siyaasiyiin haayeen oo dhiig lahaayeen.
Waaya, maxay taasi uga hadli waayeen marka ay kula tahay? Maxaa taasi looga gaabsaday ra'yigaaga?
Niyo waan la yaabanyaba Lafta Gareen ka afduubanaa me nimankan wala xeeriyaayeenoo siyaasad kala hoose jirta ma oshi. Marka fahmi waaysan wala jir ilaahaya og balse adinoo ogaado doonta haddii ilaahay arnaga umadan wala yaabanya maaleeyadano dadkii may leeyinaniyo may jira madaxweyniyaha maraseedi
Waay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka degi karaa Kismaayo Axmed Madoobe oo maqan? Ma ka degi karaa Garowe Deni oo maqan? Ma ka degi karaa ma arkayse macnihii ilan iyaga Hawiya isla yihiin ma xisaabayno, laakiin Soomaaliya waa Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag ma iyo maxaa. Hargeysa ma ka degi karaa Muuse Biixi oo maqan? Marka say ku dhacday Digil iyo Mirifle madaxweynahooda oo maqan in Baledogle uu ka dega Xasan Sheekh Maxamuud?
Niyow been i dhuuso makadiga kor Dameer humadii 30kii sano ka horna ni aragi waay. Horta maalaadino dadkan hogaanga waaye, geesiyaal waay. Marka laakis hogaan malle, hogaankii dadkan ama hambahay la arana salan jalaafee wal afduube. Marka umadanniyo ilaahay maquna, laakis ana may hube 2 bilood inti sanadkan ka dhamaadayaan haddii nabad laka deeriya haqortii hadaayay una may dangniinge haddii ana Digili Mirifle dadka dulman inuu nabadlinka deerne walaagun laha dhiraan dhiryaaya sin Sheeg Mahmuud xaruhahay inuu dhalato wali degaal adduunka la aragay Soomaali ka garaxda haqii baadila dagaalama doonan waana way shal dhamaado doon hogaan iyo hogaan laangna dagaalama doon noo bilaahi ara walaa nimankan wadwadaan hataa boqol Abdiasiis amal eha marka afduubada ama laalusha ama hirida ama sumeey dheh, laakis dadkan dad haddii kadib meeli lahakataba innagada doonaan male insha Allah. Marka iyoona dadka Digli Miriflamaynka baagay inuu gacmo isqobsadaan, qur'aan akhriisadaan, aayajo ka taladaan. War 91-dii mar oo ma nimankan maryahan dhamaay, mar abaar dhamaayta, mar eydiid dhamaay, ilaa haddi dadkan weli boogtiyo ma dhaasan mailaaray weli barnaamijkii dareer. Haddana hoggaan shalay walaagi lahamari og maanta wali lirogon kidhiidhiya weliba aragahayn boolo huuftada aragahayn walaayo sheegahayan. Marka saas eetana haddana wali rega diiday kolley umadan regi rabbi leeyin dulmada weli jayba si insocod meelaha kaa kaade adin Sheeg Maamuudna walaa usuwada qar isku tuur waay, walaa usuwada Farmaajo oo ka aqli badana muddo kororsi iyo ka diideen doorasho qofi od iyo ka diideen wali shalay lahay Farhaanow lugaha dhiiqa lagu geliyo haya usi dhiigadi kara fadahay maanta Ilaahay idin jay warka dhaa dhamado doon dhiigada oo dulmagu iskuwada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah ee stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxay saaran tahay Soomaaliya oo dagaal macnihii proxy war, xarbi wakaaladeed loo soo raraayo. Xisaabta hadda ayay dul joogtaa Soomaalida. Xaajadu waa hadha hadha. Sideedaba siyaasiga ayaan rabaa laxan inaan saaro, tusaale inaan usoo qaato. Waraysi ayaan daawaday oo laga qaaday Cabdi Aadan Hoosow oo ah ma arkayse wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka Soomaaliyeed, u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, isla markaana guddoonkii gobolka Baay ah. Hoosow ma arkayse waraysigiisi markaan dhegaystay si fiican buu u hadlay. Mas-uulkaasi hadalkiisu waa uu qurxoonaa, laakiin yacni mas-uulka markuu hadlaayo iyo ficiladiisii markuu jagada hayo waa kala labo. Tusaale yaraan ku tusaaya. Guddoonka gobolka Bay ayaa loo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo debadda ku maqan teeramkii hore. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa guddoomiye baarlamaan ahaa. De madaxweynaha hadduu maqan yahay, dikreetada guddoonka baarlamankaa shaqaysa ee tan ra-iisul wasaaraha ma shaqayso. Markaasi stateka Maryland maamul uma dhisnayn, sida gobernatoraha gobolka ma arkayse Banaadir oo kale loo magacaabayay. Jawaariyaa magacaabay, guddoonka gobolka Baay uu noqday. ADC da laysugu tegay, ma arkayse macnihii annaga dhulkeena lix gobol aan u dhisanaynaa baa la yidhi. Lixdii gobol muraaye iyo ma arkayse gabdho fara badan iyo rag fara badan. Hoosa wuu ku ammaanan yahay dadka ADC da wax ka xaaqay buu ku jiray, gogosha furay buu ku jiray lixdii gobol. Ma arkayse waan ammaanaynaa, laakiin dhibaatada jirtaa feeri, isagoo guddoomiyihii gobolka ah ayaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud intay is soo raaceen lacagtii lagu gumaadi lahaa Digil aw Mirifle Brussel ay soo aadeen oo ma arkayse Xasan uu yidhi waan aqoonsaday dhulka Digil iyo Mirifle kala goyntiisii saddex uu Axmed Madoobe macnaha u feermeeyey ayay is soo raaceen. Hoosow markaasi isagoo guddoonka gobolka malaaqyada ha bixin shacabka uu ka soo dhuuntay, dhuumashuu kaga soo baxay. Taariikhda way taallaa, muuqaaladan waa haynaa. Brussel uu yimaaday, annaga Switzerland aan joognay, baabuuraan qaadanay, Ingiriiska, Netherland, Digil aw Mirifle waxba ma soo harin. Lacagtii 80-ka milyan ee la rabay in Xasan la siiyo oo nalagu gumaado, filimaantii iyo sawiradii abaarta ayaanu gudbinay. Waxaan dhahnay lacagtan haddaad siisaan cashuurihiinni, hadda ogaada innocentisa lagu baabi'inayaa, dad aan waxba galabsan deegaanadooda duulaan lagu yahay, dhulkoodaa lagu dilaya, lagu boobaya. Lacagtii Xasan ballanqaada loogu ekeeyey, annaga mudaaraadaan meesha dhignay. Googleka haddaa geshid waad arki kartaa. Axmed Olol iyaa ka mid ahaa, ma arkaysa macnii Xuseen oo guddoomiyaha Digil aw Mirifle Ingiriiska, macnihii xayn baa timaaday meesha, gabdho iyo wiilal waa la qayliyey, calankiyaa la babiyey, gaalada waxbaa loo sheegay muslimka meesha joogay. Hoosow markaasi wuxuu ka mid ahaa dadkii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud Ma arkayse baabuurka dhuumashada la saarnaa in aan la kulanno haddaan nahay Digil aw Mirifle uu naga dhuuntay. Haddana gobolka Baayuu ku noqday, cashuurtiisuu cunaayey, ciyaalyooyow iska dhigay, fanaanad xun waad aragteen sawiradiis hadda ka hor. Waxay wareegto oo wareegtaba, ma arkayse macnihii guddoonkii waa laga qaaday, saddex gobolaa timaaday, Shariifaa yimid, dadkii waa la burburiyey, kaarihii Etoobiya loo adeegsaday, Aadan Xasan Kerow waa la dilay, ma arkayse Madoobe Nuno buudka lala dulmaray, dad Digili Mirflaasaa u galay. Mukhtaar Robow waa yimaaday, Robow ayaanu ma ka dhiganay, ma arkayse macnihii hadalladiisii macnihii Koonfur Kulman annagaa leh waataan u istaagnay. Ma arkayse macnihii Robowgii waa lasoo garba duubay, ma arkayse tii dhacday waa la ogaa. Xamar marka laga soo dejiyey, geesaynimay dhahaan oo isku qaanad ay yihiin ayaa jagada iska casilay. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeyntuu ahaa, wuu soo baxay, Baydhabuu ka soo degay, wuxuu yidhi Farmaajo dastuurna wuu diiday, diinna wuu diiday. Ma arkay waa kaa maalintii Geesay uu xilka ka degay yaa kama soo wareeganin 48 saacadood, booskiisii waxaa ku fadhiistay iyadoo Digil iyo Mirifle oo dhan aan ka sugayna inay iscasilaan oo macnihi Maxamed Mursal u weyn yahay dhammaan, ma arkaysa dowladda bannaanka inay ka noqdaan annagoo sugayna. Hoosow wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta, xataa dumaal ma aragta, dumaal naagta walaalkaa qaba haddii walaalkaa uu dhinto hadda 3 biloodaa la sugayaa soo maan af xataa sitimaan kama soo wareeganin, already kursigii isagaa ku fadhiistay. Okay, waad ogeydeen Robow wuu xidhnaa, isagana beeruu ku cunaayay wasaaradda, soo ma ahan? Okay, nimanka siyaasiyiintaa ku warramaya hadda wuxuu leeyahay qofka mas-uulka ah waraysigiisaan ka dhexelay, ma og tahay qofka mas-uulka ah kulaha inuu macnihi dhaqaale iyo waxyaaba noocaasa iyo jaga iyo inuu raadiyo muhiim ma ahan. Waxaa weeye shacabkaaga inaad matashid, aa qancisidaa la rabaa, sidaasuu ku leeyahay. Waayahay, shalay guddoomiye gobolka Baay markaad ahayd dhismihii dowladda ADC da maxaad uga soo dhuumata dadka oo dadkii dhulka boobaya maxaad usoo raacday, Hoosowow? Second, haddii qadiyad iyo shacabka aad raalligaraynaysid, dhaqaale aan muhiim ku ahayn, Robow markii sidaa loo garbaduubay maxaa kursigii Hoosow uu ka degay 48 hours gudahooda aad ugu fadhiisatay? Dumaalna ka daran. Macnii siyaasiga ficilkiisii iyo markuusan jaga haynin iyo markuu jagahaayo kala laba waay, isma leh. Waaya wuxuu yidhi.